Liin dhanaanta faa'iidooyin fara badan ayay leedahay, sida waxaa ku jiro vitamin B, vitamin B1, vitamin B6, potassium ay leedahay, magnesiuma ku jiro. Laakiin intaba uma socdo maanta inaan kuu iftiimiyo. Waxa aan raba inaan kuu iftiimiyo maanta, haddii aad fahanto maanta iyo wixii ka dambeeyo, liinta cuntada keliya maku cuni doontido, cuntada keliya maku miiran doontido, iskeeda intaa u miirataa cabi doontaa, waana daldali doontaa. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogtiin asxaabtaada ku sheergareey. Liin dhanaanta waxay faa'iido u leedahay qof walboo jirkiisa cadiin iyo baruur ay ku jirto. Lambarka labaad, liin dhanaanta waxay faa'iido u leedahay qof walboo cholesterol laga soo sheegay. Lambarka saddexaad, liin dhanaanta waxay faa'iido u leedahay qof walboo gudaha ka jiran. Haddii aad joogtayso isticmaalka liin dhanaanta, inta aan soo sheegoo dhan nadiifa ka naqanay insha Allah. Waxaan u noolaan doontaa si dabiiciye. Ballanteena waa inaa isticmaashaa waxyaabaha naturalka eh oo aad iska ilaalisaa waxyaabaha chemicalka eh. Haddii aad ugu cusubtaan nagu soo bir, haddaa hore noola joogteen asxaabtaada ku sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.